Kamid ah aqoon-yahanada ayaa waxay ku taliyeen in khilaafka siyaasadeed ee Hirshabelle ka jira lagu xaliyo dastuurka maamulkaasi. Magaalada Jowhar waxaa ka taagan xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii maamulka Hirshabelle.
Toddobaadkii hore ay ku yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayay ku sheegeen in codka kalsoonida ay kala laabteen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Xasarada siyaasadeed ayay arrintaas abuurtay, iyadoo madaxweynaha xildhibaanada qaarkood ay la safteen xukuumadda Soomaaliya. Wasiiro ka socday ayaa gaaray magaalada Jowhar si khilaafkaas ay usoo xaliyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uuna kala hadlay sidii arrintaas loo xalin lahaa. Profesor Maxamed Xasan Doob oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa Goobjoog u sheegay in xasaradan siyaasadeed ee ka taagan Hirshabelle ay salka ku hayso dastuurka, loona baahan yahay si wax walba loo xaliyo lagu laabto dastuurka u degsan maamulka Hirshabelle.
Tii xasaradda taagani hadda waa xasarad constitutional, waa xasarad dastuuri ah. Xasaradna hadday dastuuri tahay, waxay u baahan tahay un keliya in lala aado dastuurka oo loo interpret gareeyo oo loo turjumo dastuurka oo sharciga lala aado. Dee sharcigana dadaa turjuma oo dowladda waxaa u qaabishan tiima u qaabishan. Hirshabeelle runtii waa dowlad goboleedyadii la dhisay oo ugu dambeeyey ayay kamid ahayd. Constitution ayna leedahay, waxaana la rabaa constitutionkaas ayaa dadka kala hagaye. Constitution la-aan dadku ma shaqayn karo. Waxaad moodaa constitutionkii in la hareer maray. Mar haddii constitutionka la hareer marana, xildhibaanada dowlad goboleedku ayaga ayaa metelay shacabka, ayaa wakiiladii shacabka ayaga ah. Sidaas daraaddeed wax kasta oo shacabka dhib ku ah ayaga ayaa la rabaa inay u qareemeeyaan, ka doodaan, soona bandhigaan ayaa laga rabaa. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, hawshu waa hawl u taalla xildhibaanada Hirshabeelle. Runtii waxaa la isku haystaahina dee kolleyba waxaan isleeyahay waa awoodo la maroogsaday iyo arrimo administrative ama arrimo maamul.
Maxamuud Alxaaji.